Siyaasi Maxamed Cabdilaahi Cumar Orod Moogo ayaa waxa uu ka hadlay abmaamuuskii loo soo dhoweeyey madaxweynaha Somaliland iyo sidoo kale caleemasaarkii maalinkii shalaheed ka dhacday magaalada Jabuuti ee lagu caleemasaarayay markii shanaad madaxweynaha waddanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Waxaanuu siyaasi Maxamed Cabdilaahi Cumar uu sheegay in istaraatiijiyadii sidoo kale siyaasadda arrimaha dibadda ah ee Somaliland ay noqotay mid diblomaasiya, islamarkaasina soo jiidatay wadamada ardaaga la ah Somaliland ee mandaqada Geeska Afrika.
Waxaan aad iyo aad ugu hambalyeynaya shalay safarkii uu ku tagay madaxweynuhu Jamhuuriyadda Jabuuti. Madaxweynaha Somaliland sidii maqaamka sare ahayd ee loogu soo dhaweeyey shalay toole ee dalka Jabuuti, sidaynu ka wada dheehanaynay shaashadaha iyo telefishinada iyo waxa weeyaan baraha bulshada iyo dhammaan social mediahaba, waxaa shalay ka dhacday guul weyn oo aad iyo aad u ballaaran oo waxa weeyaan caalamku inagu majiirta shalay. Waxaad moodayba inaynu Geeska Afrika inagu nahay hormuud xagga nabadgelyada, xagga horumarka, xagga waxa weeyaan iyo xidhiirkaba. Waxaad arkaysa sawiradii saddexda ahaa ee saddex geesoodka ahaa, madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweynaha Kenya, ay sida quruxda badan ee uu dhoolatuska ka muuqday ay u sawirnaayeen. Sidoo kale sida laynoo danaynayo caalamka iyo beesha caalamku ay had iyo jeeraale aynaan ahayn, dee cadeed sac lagu qarin maayo, dee dal soo ifay oo mudh soo yimi oo aad iyo aad loo majiirtay aynu nahay. Inagoo ka faa'iidaysanayna jaanisyada iyo hadba halka aqoonsigu ku jira uu ka imanayo, waxay xukuumaddu shalay oo uu hogaaminayay madaxweynuhu ay qaadeen tallaabo aad iyo aad wanaagsan oo ahayd mid loo baahnaa. Manay jirin mararkii ka horreeyey jaaniskanoo kaloo aynu helay, sababtoo ah waxay ahayd wax lama filaana. Sidoo kale waxaa inoo bilaabmay xiriir diblomaasiyadeed oo berigii hore waxaynu ka bilaabi jirnay dibadaha xagga shishe, reer galbeedka, iyo waxaa ka muhiimsan in laga bilaabo diblomaasiyadda Jamhuuriyadda Somaliland inaynu ka bilowno shaarka, oo marka Jabuuti ayna aqoonsato, ee Kenya ayna aqoonsato, ee Ethiopia ayna aqoonsato, ee Tanzania ayna aqoonsato, halkan biiska markuu ka bilaabmo xagga sarena uu fududaanaya. Wadiga ogo guriga marka la dhisayo waxaa laga bilaabaa seeska guriga. Haddaan seeska la adkayn, xagga sare wuu kusoo dumaya. Markaa waxaynu bilownay horta seeskii. Markaa seeskii markaynu mar haddaynu bilownay, waxaan u baahanay keliya inaynu ka dul dhisno oo dhisa saarno. Halkaasi guul bay ahayd shalay. Waxaana ku hambalyeynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, guusha ballaaran ee uu soo hooyey shalay. Waxaan kaloo munaasabadda uga hambalyeynayaa madaxweynihii la caleema saaray, Mudane Ismaaciil Cumar Geele, oo si fiican oo karaamo iyo sharaf leh iyo xushmade ay ka muuqato loo caleema saaray markii shanaad. Guul baanu rajeynayaa. Waa madaxweyne waaye araga, waa nin nala shaqayn kara, waa nin aynu la shaqayn karayno, isaga iyo marwadiisa iyo waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo.
Ismaaciil Cabdi Axmed Karinle, wararka muuqbaya caalamiga ee Som News TV, Hargeysa.